Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Burco, isagoo kormeero ku sameynaya dugsiyada waxbarasho ee ku yaala halkaasi, islamarkaana u kuurgelaya howlaha waxbarasho ee deegaanadaasi, isagoo kormeero kusoo sameeyey qeybo kale oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Wariyaheena Mahad Faarax ayaa warkan kasoo diray magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah dugsiyada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiirka ayaa sidoo kale kulan la qaatay maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada Burco, kuwaas oo ka xog waraystay duruufaha ku xeeran maamulka, macallimiinta iyo kormeerayaasha waxbarashada gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka.
Waan ognahay kormeerku iskuullada, kormeerkii aad sida u sheegeen guddoonka gobolku aad buu liitaa. Baabuur ma laha, miisaaniyad uguma jirto. Waa waxaan hay-adaha ka sugayno. Hay-aduhuna dee markay doonaanna way naseen, meesha iyagu rabaanna way ku bixiyaan, meeshayna rabinna kuma bixiyaan. Iskuulladu haddayna kormeer jirin, dee qaabkan u shaqaynaynaba garan mayno. Iminka intee iskuula xidhan oo aan shaqaynaynin, intee iskuula shaqaynaya, ma ogo guddoonka, guddoonada gobolladu ma ogo, sababtoo ah hal gaadhi ay ugu baxaani ma yaallo. Waa arrin wada haysata gobollada, waana arrinta ugu horreysa inaan wax ka qabanaan doonayno, inaan kormeerka wax ka qabanno, gaadhi loo helo, gawaadhi loo helo gobolladoo dhan, isla markaana loo helo waxay ku shaqaynayeen. Arrintaasi waa arrin naga go-an inaan insha Allah aan wax ka qabanno. Profileka macalinka, macallin kasta waxaan rabnaa in faylkiisii la sameeyo, shahaadadiisa sawirkeygii ku jirto, intii tababare u qaatay waraaqaha u haysta ay ku jiro, CV-giisii o dhan halkaa ku jiro. Haddii au dallaco dallacaadii loo geliyo, hadduu tababar galo tababarkaa loogu xoreeyo, oo macallin kasti profilekiisii yeesho. Macallinka waxaa loo sameynayaa, waxaan bilaabaynaa kaadhkii ID-gii. Shalay baan arrintiisa u fadhinay in la daabaco maanta oo la bilaabo iyaan ugu talagalnay, oo macallin kastiba kaadhkiisii ID-giisii qaato. Waa la ururiyey detailskii. Waa arrintaasina sida ugu dhaqso badan laanu sameynaya, laakiin waxaa arrintaa kasii muhiimsan in profilekii macalinka la helo. Waxaan wareegtaan soo saaraya macalinka aan profilekiisa samayn ilaa profilekiisa uu soo gudbiyo mishaar hasiinin aan leh, sababtoo ah wax kala daadsan. Macallimiin baa saddex mishaar qaadata, macalinna bilaa mishaar buu iskuulkii dhiganayaa. Taasina waa arrin adag. Bilaa mishaar buu iskuulkii ka shaqaynaya. Macallimiin isdhooftay oo dibadaha joogtaa mishaarkoogii la qaata. Arrintaasi waa arrin khatara.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.